Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka maamulkaasi, ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen hadal dhowaan kasoo yeeray wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, kaasi oo ay sheegeen inuu gef u geystay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada maamulkaasi Jubbaland, xilli uu hadal ka jeedinayay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu shaaciyey in hadalkaasi kasoo yeeray Francisco Madeira uu ahaa mid nasiib daro ah.
Ambassador marka Madeira xaggee kaalintaa ka soo galay? Maxaa keenay inuu ku farxi waayo? Maxaa keenay inuu hambaliyeyn waayo? Maxaa keenay inuu si kale u dhigo heshiiska qiimaha badan ee ummadda reer Jubbaland iyo hogaamiyaasheeda ay ku guulaysteen? Wax la yaab leh weeye. Waa arrin u baahan baaritaan dheer, waa arrin u baahan in laga jawaabo, waa arrin u baahan dowladda Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka inay ka jawaabaan, waa arrin u baahan inay beesha caalamka ka jawaabto, waa arrin u baahan inuu raaligelin ka bixiyo kana tago positionkuu maanta joogo. Uma qalmo, runtii uma qalmo. Nin diblomaasi oo heerka ah siduu u hadlay si uu qalmo maaha. Intaan la xisaabinin inuu isxisaabiyo maanta uu raaligelina ka baxa, halkaan iskaga taga ayaan usoo jeedinaynaa wakiilka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Maxaa yeele maradaa ka dhacday, waxa Allah wax ku xambaari garan mayno. Dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo ku dhaqmayso dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, gogashii waa fisan tahay, sida Honorable Cabdirashiid Xidig uu sheegay, cid kastoo wax tabanaysana waa lala fariisan waana la qancin. Maxaa yeele waxaan waa wada leenahay, cidna kama lihin. Kalsooni iyo wax wada dhis ayay mabaadi'deeda ku dhisantay. Marka iyadoo nuxurka bareeska iyaga uu xambaarsan yahay warqadda aad arki doontaan, waxaan aad iyo aad mar labaad ugu xunnahay sida uu dhaqmay iyo habdhaqanka Midowga Africa wakiilka u jooga Soomaaliya. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi hadday wax koro yimaadaan, wax hoosaad waa la dhigaa. War wixii annaga iyo adigaan isku haynay waa waxaan wada leenahay, wax hoosaad weeye. Fargelin koraad timid oo sharafta Soomaaliya dhaawacayso, jawaab ka bixi. Sidaad kuwa horeba jawaab ugu bixiseen adinkoo magaca Soomaaliya difaacaya, jawaab ka bixi, jawaab ka bixi. Haddii kale waxay kaa hadlayn doontaa wixii horey aada ugu tillaabsatay oo si kale ummadda Soomaaliyeed aada ugu sharaxday.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkaasi kasoo yeeray wakiilka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya Francisco Madeira, waxaana uu baaq u diray baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in ay dalka ka ceeriyaan wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira.
Ka u qaabilsan African Union Soomaaliya ee xadgudubka uu sameeyey ma aha mid la aqbali karo. Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan usoo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Ma aha luqad lagaga hadlo United Nationka ama Security Councilka in qabiilada qaarkood halkaas lagu soo sheego. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaana courts, maxkamado ay ku sue garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission oo Soomaaliya ah. AU in loo isticmaalo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, la saftaan siyaasado gaar ah, la saftaan qabaa'ilo, la saftaan kooxo, waa markii koowaad oo ay dhacdo. Waxaanan usoo jeedinaynaa in tallaabada ku habboon laga qaado si loo save gareeyo magaca African Union, ayna u soo noqdo credibilitygii iyo neutralitygii lagu qabay.
Sida ay usoo noqon lahayd. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya inay door muhiima ka qaataan hawshaan, sidii loo gaadhsiin lahaa meesha ay mudan tahay, Francisco Madeirana waddanka looga saari lahaa.